Haddii annagoo si xora aanu u soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, aanu la dareennahay saaxiibadayda iyagoo xorriyaddoodii ay ka maqan tahay ku dhex soomay xabsiyada, gaar ahaan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Warbaahintuna aamusi mayso ilaa iyo inta hal suxufi uu ku jiro xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay, waxaan nahay ma eexdaha runta marada ku astura, maqas laba aflaana. Haddaad tiina yeeshaan, annaguna tukaloo idinka awood badan baa.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، نور سر الله، سر الله لبيك. Salligaagu Nebi Allow waa nolosha ruuxda oo salligaagu Nebi Allow waa nolosha ruuxdo waana xadii naftay لبيك.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay taariikhda tahay 30-ka bisha Abril sanadka 2022-ka, kuna beegan 28-ka bisha Ramadaan oo Somaliland laga sooman yahay 28. Waxaa halkan isugu yimid suxufiyiinta magaalada Hargeysa intooda badan oo ugu yimid kulan afura, islamarkaana ay doonayeen inay kaga hadlaan saaxiibadooda weli ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo inta badan bishii Ramadaan ee barakaysneed halkaasi ay saaxiibadayadii halkaasi ku xidhnaa ay weli ku qaateen, waqti ciidana la soo gelayo oo ciidda ay naga xigto sida la rajaynayo hal maalin. Kulankani waxau ahaa mid aanu dareensiinayno bulshada qaybaheeda kala duwan in haddii annagoo si xora aanu u soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, aanu la dareennahay saaxiibadayda iyagoo xorriyaddoodii ay ka maqan tahay ku dhex soomay xabsiyada, gaar ahaan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ahaa mid aanu doonayno in aanu dareenkaasi u muujinno raggaa saaxiibadaya ee xabsiga ku jira, islamarkaana aanu ugu baaqno xukuumadda Somaliland iyo laamaha dowladdaba in xabsiga si deg dega ay uga sii dayso inamada weriyaasha ah ee weli xidhan. Waxaana kulankan isugu yimid badi weriyaasha suxufiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Kulankani waxa uu ka dhacay mid ka mid a buuraha magaalada Hargeysa ku yaala. Waad mahadsantihin.
Halka waxaa isugu timi warbaahinta Somaliland inteeda badan, si gaara weliba kuwa magaalada Hargeysa. Waxaan ku guda jirnaa bishii barakaysnaada Ramadaan oo weliba maalmihii u dambeeyey aynu marayno. Waxaa xidhan oo aanu arrintooda ka hadlaynay saddex suxufi oo gudoomiyey MM Maxamed Cabdisheekh Ilig, Cabdi Jibbaar oo Horn Cable ah iyo Cabdiraxmaan oo isna gobonimo ah. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa warbaahinta madaxa bannaan ee sida xorriyadda inta badan u hadasha. Door ay lahaydba dhismaha Somaliland warbaahintu haddii aanay jiri lahayn, qof kasta wuxuu ka dheeraysanaya Somaliland halka maanta taagan tahay inaanay gaadheen. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo in warbaahinta Somaliland ay noqoto talooma jeerto marka waddamada jaarka laga eego, oo dowlad deegaanka Soomaalida maalintii waxay ka hadlayeen dhacdadii ka dhacday suuqa Gobonimo, waxay sheegeen in warbaahinta Somaliland ay ahayd tii kusoo jeedisay indhaha caalamka wixii meesha ka dhacay. Sidaas ayuunbay weligeedba warbaahinta Somaliland ay hormood ugu ahayd oo ay ugu soo jeedin jirtay dunida inteeda kale, hadday dimuqraadiyad noqoto iyo haddii ay noqoto kaabayaasha kale arrimaha bulshada. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, maadaama ay warbaahintu ay ka soo qaaday halkii 1991-kii Somaliland aasaasay ilaa iyo maanta aynu marna 2022, waxa ay warbaahintu ay tahay muraayad uu qof kastaa iska daawo. Haddii maanta aad u baahato inaad labisato, waa inaad marka hore aad muraayadda istaagta. Haddii wax kaa qalloocan yihiin oo aanad muraayad haysan, suurtagal kuma noqonaysa inaad baxdo, laakiin waxaad deedeynaysaa meel kale beddelkeedii aad muxuu ahaaye dee aad isku eegto. Somaliland sidaas ayuunbay u ahayd warbaahintu meel la iska eego. Waxaan ka codsanaynaa wariyaashaasi reer Somaliland ee weliba qaarkood xanuunsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Kulamadana ma noqon doonaan qaar caawa ku eeg, laakiin oo qaar socon doona haddii Allah uu qadaro. Annaguna daali mayno inta ay xidhan yihiin. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo si ay carruurtooda iyo weliba asxaabtooda la ciidaan. Aad baad mahadsan.
Galabta halkan waxaanu isugu nimi annagoo ah inta badan saxaafadda magaalada Hargeysa in aanu runtii dareenka la qaybsanno walaalahayaga saxafiyiinta ee aanu isku mihnada nahay, ee aanu asxaabta nahay, ee ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, habeen farxad kuma seexanno. Runtii waanu ka tiilaanyeysanahay inay halkaasi ku xidhan yihiin saaxiibadayo. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii in ay si deg dega u soo dayso saxafiyiintaasi ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, annagoo ka codsanayna runtii daneeyayaasha iyo cid kasta oo arrintan runtii si uun gacan uga geysan karta inay gacan ka geystaan qaabkii loo sii diin lahaa saxafiyiintaasi ku xidhan magaalada Hargeysa. Runtii saxaafaddu rool muhiima ama door muhiima ayay ugu jirtaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogeydeen doorashooyinkii lasoo dhaafay ee isbarkanaa, iyada ayaa caalamka ka iibisay, iyada ayaa dunida tustay qaabkii nabadda ahaa ee doorashooyinkaasi u dhaceen. Waxaad ogeydeen doorkii ay ka qaateen dhibaatadii ka dhacday suuqii Waaheen ee gubtay. Wax kasta oo Somaliland iyo iibgeynteeda ku saabsan runtii saxaafadda ayaa soo bandhigta. Waxaan runtii ogahay rag runtii xilal haya oo maanta arrintaasi ku cariigsanaya oo dadkaasi ku jeesjeesaya xabsiga ku xidhan inay uga lexa jeclo badan yihiin Somaliland kuwa xidhan iyo qaar halkan taaganiba. Waxaan ku baaqaynaa mar kale in saxaafaddaasi xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan isugu nimi kulankii caadiga ahaa ee afurkii hal marba aanu Ramadaantii marba iskugu iman jirnay. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore. Waxay warbaahinta halkan isugu timi ka tiiraanyaysan tahay xadhigga saddexda suxufi ee ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegaynaa inaanan marnaba aamusayn oo aanan marnaba sheegi doono xaqa ka jira meel kasta oo ka tirsan xukuumadda. Warbaahintuna aamusi mayso ilaa iyo inta hal suxufi uu ku jiro xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda waxaan ugu baaqannaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo oo suxufiyiintaasi xidhan ay carruurahoodii la iidaan. Intaas ayaan leeyahay.
Cashan Cable, Maxamed Cabdi Shaamiili oo isna ahaa MMTV iyo Cabdiraxmaan oo isaguna ka tirsanaa Goobjoog. Waxaan leenahay saddexda suxufiba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, iyadoo weliba madaxweynaha cid ka samaysaani jir. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, saddexdaa suxufi ee saxaafadda Somaliland ka xidhan ee muddada xidhan inaad xorriyaddooda u soo celiso ayaan kuu soo jeedinaynaa. Isla markaana waxaanu leenahay saxaafaddu waa tii dalkan curdinkaa iibinaysay waxqabadkiisa, waa tii iibinaysay dimuqraadiyaddiisa, waa tii doorka muhiimkaa ka qaadatay in Somaliland ay caalamka wax la qaybsato. Sidaasoo ay tahayna in dhowr qof ay xidhnaadaan Somaliland waxba uguma jiraan, waxuun baa kaga go'aya baanu is leenahay. Waxaan leenahay haddii ay dembi leeyihiinna hay'adaha sharcigu hadda dejiyaan waxay u hayaan, haddii aanay dembi lahaynna halkay ha sii daayaan maadaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibadii iga horreeyey sida ay tilmaameen, caawa warbaahinta Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex waxay halkan isugu yimaadeen inay dareenka ay la qaybsadaan saaxiibadooda bishii Rabadaan ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hadda ku xidhan, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijabbaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan. Iyo sidoo kale waxaana warbaahinta Somaliland ilaawin oo iyadana ay maanka ku haysaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamaddu tidhi wax dembiya laguma hayo, islamarkaasina weli ku sii xidhan jeelka weyne Hargeysa. Warbaahinta Somaliland way ka xun tahay xadhigga weriyaashaasi lagula kacay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in weriyaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo. Somaliland in qadiyaddeeda la iibgeeyo inta dunida gaadhay warbaahin baa gaadhsiisay, warbaahinta madaxa bannaan baa gaadhsiisay gaar ahaan. Xadhigga weriyaasha xidhanna Somaliland in ay wax kaga xumaadaan mooyaane waxba uguma hagaagayaan. Dadyowga xilalka hayana waxaan leeyahay warbaahinta isle waxbaa yeelaysa, warbaahintu way jiraysaa, way joogaysaa, laakiin xilka ayaa meerta ah. Xukuumadda Madaxweyne Biixi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa, mudan madaxweyne, warbaahinta Somaliland waa ta iibgeysay qadiyadda Somaliland, ha laga waantoobo xadhigga saxafiyiinta soo noqnoqda, xorriyaddoodana ha loo soo celiyo nimanka weriyaasha ah ee xidhan.
Maanta waxaan halkan iskugu nimi afur ay inta badan saxaafadda ka howlgashay magaalada Hargeysa ay isugu yimaadeen. Waxaan u doonayaa inaan dhinaca sharciga ka eego wariyaashan xidhan. Sida aynu ka war hayno, wariyaasha xidhan waxaa loo haystaa dembigan ayaantii dhowey tolo loo qabtay dembi aan ahayn oo qaarkood lagu haystay tiifiyadoodu bilaa sharci ay yihiin. Ayaan dhowd waxaan booqday Maxamed Cabdi Ilig oo jeelka ku tagay oo noo sheegay tiifigiisa bilaa sharciga loo haysto.
Loona sheegin qodobada loogu haysto. In badan buu raadiyey. Waxaa halkaa annaga nooga caddaatay in baroorta orgiga ka weynto nimanka lagu haysto oo hore loo diideeyey oo arrintan ay ahayd mu'aamarad. Waxaan halkaa ka caddaynaa xukuumadda, waxaan doonayaa in halkan baaqada uga duwaya. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho ayaa soo dhow. Cid kaga xun xukuumadda ma jirta inay saxaafadda la dagaalanto. Qorshayaal badan bay saxaafadda ka wada hadashay. Kulamadani waxaa kulmaystaba jooga, arrimo badan baa miiska saaran. Tallaabooyin adag oonay xukuumaddu ka soo waaqsan ayay saxaafaddu qaadi doonta haddii aanay si degdega u soo deyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaynaa guud ahaan ummadda daawanaysa mawduucan iyo barnaamijkan halkan warbaahintu maanta isugu timi. Warbaahintu waxay aad iyo aad uga tiiraansan tahay xaaladda maanta ay ku sugan tahay oo ah runtii xaalad aan marnaba la filayn. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo jananka ciidanka booliska Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo nimanka kale odayaasha ee waddanka maanta ka taliyaaba waxay ahaayeen niman mujaahidiin ah oo u soo halgamay dalkan. Waxay ahaayeen niman ka soo halgamay oo diiday xorriyad la'aantii uu ku hayay kacaankii macangagahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay diideen in afka la qabto oo la caburiyo ayay ka diideen dowladdii Soomaaliya. Markaa ma rajaynayno inay raadkoodii maanta iyagu ay baabi'iyaan oo iyagu maanta ay caburin sameeyaan. Mana filayo intaasi marnaba ay dhacayso. Ma rajaynayo in maanta mujaahidiin cusub ay samaysmi doonto oo Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar iyo Indhacadde maanta iyagu ay mujaahidiin noqon doonaan u jihaadaya xaqa xorriyatulqowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkiisa arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, jananka iyo guud ahaan dowladdu ay aqoonsato doorka warbaahinta. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, jananka ciidanka bilayska Maxamed Saqadhi, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo hogaamiyaasha kale ee dowladduba inay aqoonsadaan xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda qowlka. Waxaan rajaynayaa in saddexdaas suxufi iyo suxufiyiinta kale ee u xidhan hadalka ama xorriyatul qowlkooda in la soo daayo, oo uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan maalinna qori qaadan oo aan maalinna hub aan qaadan, ee isaguna ah nin hadal uun ku cabbira dareenkiisa oo ah nin samafala ah oo isaguna in badan maka xidhnaa. Saxaafadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay iibiso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda. Waxaanu diyaar u nahay in aanu ka qayb galno munaasabadda 18-ka Mey iyo 26-ka Juun oo labadaba aanu weynayno. Waxaanu doonaynaa inaannu ictiraaf raadinta Somaliland keenno. Waa dareenka dhabta ah ee cabbira qof kasta oo Somaliland jooga xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaanu madaxdayada sharafta leh aanu ka codsannaa mar kale inay garawsato doorka saxaafadda oo horeba abaalmarin looguma siin wariyaashaasi, sidii aan barnaamij horeba ku sheegay. Maxamed Cabdi Ilig markii uu safarka ku tegayey bariga ee abaaraha uu ka soo waramayey abaalmarin dowladdu kumay siin. Markii uu dabka Hargeysa ka waramayeyna abaalmarin kumay siin. Cabdimaalik Muuse Coldoon samafalkiisii marna abaalmarin laguma siin. Ee haddii dowladay ay idinla noqotay wariyaashan markan in hadalkoodu uu idinla khaldamay, fadlan ku tixgeliya intii wanaagsan ee sameeyeen ama labadaba ku abaalmariya, oo ha noqonina uun sidii cadaabtii ee dadku marka ay khaldameen cadaabta uun lagu abaalmarin jiray. Dee jannadiina ku soo dara oo ku abaalmariya wanaagyadii ay sameeyeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Kan sida la sheegay wuxuu ahaa kulan ay saxaafaddu kaga arrisanaysay saxafiyiinta xidhan. Waxaan jecelahay inaan mid hoostaa ka xariiqo: saxaafaddu kama cabsanayso in la xidho, laakiin waxaan ka murugaysanahay saxafiyiinta xidhan ee muddada 20-ka cisho ku dhow xidhan ilaa iyo hadda maxkamadda la keenin dacwadihii lagu haysan. Maxamed Cabdi Ilig iyo labada saxafiye kale la xidhan weligood xidhnaan maayaan, xabsiga mar bay ka soo baxeen. Waxaan codsanaynaa laakiin annagu saxafiyiinta xidhan in xorriyaddooda loo soo celiyo. Dembi haddii lagu hayana inaana la meeraysan wixii dembiya lagu haya maxkamadda.
13-kii Abril 2022-ka maalin madow oo murugo leh ayay u ahayd warbaahinta Somaliland, gaar ahaanna kuwooda ka howlgala magaalada Hargeysa. In ka badan dhowr iyo toban saxafi ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyagoo qaar ka midii aan wax dembiya loo haysanin.
Hadda saddex saxafi ayaa ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaannu cod dheer oo aan kala joogsi lahayn aan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kastoo arrintan khusaysaba inay xorriyaddooda u soo celiyaan. Saxafiyiinta qaar ka mid ah ayaa xanuunsanaya. Ma waxaa lagu tixgelin waayey abaaladii kala duwanaa iyo dadaaladii ay geliyeen qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland? Meel kasta oo Somaliland ay, meel kasta oo qof kastoo Somaliland joogo, waxaan ugu baaqaynaa in loo midoobo sidii xorriyaddooda loogu soo celin lahaa saddexdaa saxafi, laguna tixgelin lahaa abaaladii iyo dadaaladii ay gashadeen qarankooda Somaliland ee sida doorashooyinka, gubashadii suuqa Waaheen iyo sidoo kale abaarihii kala duwanaa ay dadka ku caawinayeen. Ma intaasay xukuumaddeennu garan weyday? Waxaan leenahay xorriyaddooda si deg degaha loogu soo celiyo si ay carruurtooda ula ciidaan, maadaama oo ciiddii ay nagu soo fool leedahay. Aad mahadsantihiin.
Xadhiga saaxiibaday oo muddo xidhan, weliba xilli adag xidhan oo bir Ramadaana, xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay xorriyaddooda u soo dayso mas-uuliyiinta xidhan iyo wariyaasha. Xukuumadda laba ka aqbali mayno. Maalinta ay baahan tahay inay soo cararto oo wariyaasha u soo cabato oo u soo ciirsato, ka aqbali mayno. Maalinta wariyaashu la xidho ee khalad galaan in khaladkooda lagu cabiidiyo oo lagu ciqaabo, ka aqbali mayno. Waxaanu ka codsanaynaa in mas-uuliyiinta, qofku waa bini'aadan, khalad uu geli karaa, wanaagna wuu fali karaa. Wanaag badan oo Somaliland oo dhan og tahay bay wariyaashu hormood ka yihiin. Sidaa la sheegay, abaalmarin iyo in loo ciwad celiyo bay mudan yihiin, laakiin in la cabiidiyo oo la xidho oo xadhig abaalgud looga dhigo wariyaashaasi nama qabato. Waxaan leeyahay, waxaan nahay ma eexdaha runta marada ku astura, maqas laba aflaana. Haddaad tiina yeeshaan, annaguna tu kaloo idinka awood badan baan leenaho aanu yeeli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan.
Raxmaan iraxiim. Jawigu wuu qurux badnaa, afurkuna wuu qurux badnaa, balse qalbiyadayadu waxay ahaayeen kuwa la dareena saaxiibadayada ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee Ramadaantii intii badnayd halkaa ku qaatay, sidoo kalena ciidihii iyo maalmihii farxadda ee ay xukuumaddu la damacsan tahay inay halkaa kusii jiraan. Aniga farriinteedu waxay tahay, waan halkan farriin uga dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaad ku ololeysay sarraynta sharciga. Saxaafaddii Somaliland ee 30kii sanno ee Somaliland ay jirtay ka soo shaqaynayay dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo weliba guulihii kala dambeeyey ee dalkani gaadhay soo tabinaysay ee dunida gaadhsiisay, waxay kugu xidhan yihiin jeelasha waaweyn oo loogu talagalay dadka la maxkamadeeyo ama dembiyada waaweyn lagu helo la geliyo, iyagoon xukun lagu ridin. Madaxweyne, sarrayntii sharcigeed ku ololeysay baanu kaa rabnaa haddaanu nahay saxaafadda. Mar kalena waxaad u tartamaysaa jagada madaxweynenimo ee waxaan rajaynayaa wixii ummaddan aad la hor imanayso ee aad bulshada u soo bandhigayso in aad ka dhabayso ama aad ballanqaadka beenta ah ee aan meelba haysan aad iska dayso. Mudane madaxweyne, weriyayaasha jeelka weyn ku xidhan si ay qoysaskooda, carruurtooda iyo eeladooda farxadda ciidda ula qaataan, waxaan ku leenahay xorriyaddooda u soo celi oo weliba digreetada aad soo saaraysa habeenka ciidda ku soo dar, waayo weriyayaashani waa kuwii ka shaqaynayay masiibooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa Waaheen ee gaadhsiiyey dunida oo dhan. Fadlan madaxweyne, sarrayntii sharcigaad ku ololeysay
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan afurkudureedka ah ee warbaahinta magaalada Hargeysa ay caawa goobtan ku yeesheen, waxaan doonayaa inaan halka baaq uga diro saaxiibada iyo qaybo ka mida warbaahinta oo intii badan ee bisha barakeysan Ramadaan ku xidhan jeelka weyne magaalada Hargeysa. Ka hadli maayo sifaha ay ku xidhan yihiin, sifa aliyaaliyo sifaha ay doonaan ay ku xidhnaadaan. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa in saddexdaasi wariye ee muddada inta badan bishii Ramadaan ku xidhan jeelka weyne magaalada Hargeysa in xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo, maadaama oo aynu ku guda jirno maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay foodeen lagu hayso munaasabadii ciiddu. In xorriyaddooda si deg dega saddexda wariye ee xidhan lagu soo celiyo ayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ka codsanay.
Runtii aad baan uga xunnahay in saaxiibadayadu maanta jeelka ku jiraan, iyadoo munaasabadii Ciidulfitriga ee foodeeda ku soo hayso. Runtii xadhigga saaxiibadayadu wuxuu ka turjumayaa inuu dakharro iyo dhaawac ku yahay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ee muddada dhowr iyo 30ka sano aynu helin. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh
Saxaafadda waa nimankii Somaliland maanta halkan gaarsiiyey. 30-kaa sano Somaliland horumar ku tallaabsatay, cidda ka shaqaysay waa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Runtii marka laga hadlayo,